Midnimada iyo madax banaanida dalka aan u wada jirno oo aan loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda Federaalka Soomaaliya markay joogto dibadda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go-aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii kasoo horjeeday ama baal marsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeena meelo ka mid a. Sidaas darteed gacmaha aan isqabsanno, aan u wada jirno madax banaanideenna iyo qarannimadeena iyo wadajirkeena meel kastoo looga yimaado. Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon mayse, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqeynayse, waa la wada shaqeynaya, waa la hubaaya. Intaas kadib, taas inta uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha hortabinta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa dowladhiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa. Dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeenu ay u dhutinayso. Saas darteed yaa qabanaya hawsha? Sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirinay, yaan meelo kale laga egan. Ayadana isku daarmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamigaa leh ee dowladaha dariska qaarkood ka yimid oo leh sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulka ku dhufatay, waxaan kaliya een ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama sii kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaaba badan hadda waa yara waa la baraarugsan yahay. Inta dhiman aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doortay, gebiyada hortiisa aada u yaqaano, garanaya meelihii ay wax badan lagu babariqa yaqaano. Madaxweynehana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aada u taqaano, si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaar waxaan leeyahay, madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosa hawsha diilaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.